Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasto iyo goob kastoo aad joogtaanba, khayr iyo barakaan idiin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu aalaaba xilliyadan aada uga barateen inaan halkan idiinka soo daayo. Caawa barnaamijka waxaan ku soo qoray waa umuuro isa saarsaaran wey. Eegey, umuuro isa saarsaaran. Eegey, wuxuu yidhi maansadii waxay tidhi: "Rabbow, tii horaa la qaataye, maxaa bala loo tawaawacay? Inkaaro maxaa la tiigsaday?" Eegey, rabbow, tii horaa la qaataye, maxaa bala loo tawaawacay? Inkaara maxaa la tiigsaday? Waa barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka. Waan ogahay hirgiska, cirweynta iyo cabaadweynta iyo qolo kale oo aan saddexaad oo haddeer aan iyagana magac ugu wanqalay oo la yihahdo cunno weyn. Eegey, oo Muqdishoyana istaaga. Eegey, cunno weyn baan u bixiyey kuwa. Qarax weyn odhan maayo, laakiin cunno weyn baan u bixiyey. Maxaanu cunnaa? Mashruucee gadnaa? Dhulkee iibinnaa? Baddee gadannaa? Iskuulkee gadannaa? Eegey, isbitaalkee dhacnaa? Gurigee ku habsannaa? Iyaga waxaan u bixiyey cunno weyn. Ciidanka Muqdisho, masiirka Muqdishoaan raba, gobolka Muqdisho. Waa nin ka yimi, Ilaahay baan ku dhaartay, anaa uga sokeeyaan kuri Muqdisho. Eegey, wuxuu ka yimi baan kuri gobolka 16aad Soomaaliya marka saa loo tirinayo, koonfurta marka laga soo bilaabo, gobolka 16aad buu ka yimi. Masiirka mansabka Muqdisho, tuuladuu ka yimi iyo gobolkuu ka yimina waa bilaa isbitaal, British course male, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo. Eegey, gargaarka deg degaa male. Masiirka Muqdisho waa wada masiirkaas. Reer bari waxay yidhahdaan, waxay la yaabaan, aala tahay boowe, aala tahay bay dhahaan. Eegey, sii sheergaraya barnaamijku caawa. Wixii baa intay ugu bateen, bateen, bateen. Wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, Meecaad Miigane, riwaayaddii Maryan Mursal, cimriga Allah u dheereeyo, iyo ay ku jireen, anuu dadkii horaan ahay, iyo gabadhii reer Jabuutiye fanaanadda haydana, uu leeyahay magacaygiiba aqoontaydiiba intay ballaartay ballaartay bi baa baashash qaadan la waayay. Haddeer wixii intay igu ballaadheen ballaadheen baa si allaaliya si aan usoo kala qoro, mawduuc aan usoo qoro baa garan waayo. Xaggaan eeg, mise waa cidla? Xaggaan eeg, mise waa gabaayir? Xaggaan eeg, mise bahal baa jooga? Xaggaan eeg, madax kuti? Xaggaan eeg, dhidar? Xaggaan eeg, orgobe? Meel walba dad qalataa fadhida. Maxay ahayd maansadii? Kob kayntii reeruhu agyiil iyo kobtii horar baa qabsaday, kooriya bahal baa fadhiya. Dadkii kasmada yaraa wax u kacay kaari ba'an dilaal kariya u yimi, karbaashkuna waa halkii. Eegay, xaqii koos baa ku dhacay, kabaalladii baa jajabay, been baa loo kabay, iladay firqaa loo kala tartamay, waxay keli doonaysiyo col baa loo kaday shacbiga col. Su-aal igu soo noqnoqonaysa baa jirtay shacabka Soomaaliyeed inta xanuunsani i weydiinayso. Kollay qof miyir qaba oo waddaniya oo damiirle su-aasha ima weydiiyo, laakiin dadka in la dagay oo la khalday iyo in iska jibaysan oo bukaan socdaa i weydiiya su-aal. Marka maadaamaan inta badan bukaan socodka telefoonada aanan ka qaban oon uga jawaabin, bejka waxay kusoo dirayaan halkan aan u marinaya, idinkuna sii sheergarayo, gaarsiiya shacabka Soomaaliya. Waxay yidhahdeen: "Niyo maamul goboleed ma ogolid, oo federaalism ma ogolid, oo Puntland aad ka timi ma ogolid, oo Somaliland ma ogolid, oo Jubbaland ma ogolid, oo Hirshabelle ma ogolid, oo Galmudug ma ogolid. Eegay, Boodharow, xaggee baad ogoshahay? Xaggee baad si u socotaa adu?" Waa su-aal meesha taal. Eegay, laakiin qofkii caqli leh oo damiir leh waa og yahay halkaan anigu u socdo iyo halkaynu dhammaanteennu wada soconno. Sababtoo ah nin dareerihii qollatayn ka yidhi daahir noqo baa layidhi. Dareerihii qollatayn ka yidhi daahir noqo waa nin isku soo koobayo gobol awal baanu raganimo badan iyo damiir badan iyo dadnimo badan lahayn. Eegay, marka waxaan u sheegayaa anigu meeshaan u socdaa waxaa weeye waa meesha wiilka Maraykanka ku nool ama dalkan Sweden ku nool ama Jarmalka ku nool, eega, ama adduunka ku nool meesha uu u socdo ayaan anigu u socdaa. Waxaan doonayaa calan mida, qaran mida, sharaf, dowladnimo, karaamo iyo inaan adduunka sharaf. Waxba yaanan dalkayga ku haysan. Haddaan doono bilaa camal aan noqdo, haddaan doono aan fakri noqdo, laakiin waxaan diidanahay dalkayga oo buuxo nimca halkaa fadhido. Eegi, oo adduunka waxa weeye aan anigu caydh bixin lahaa in aan anigu waxa weeye adduunka caydh weydiisto, qaxooti noqdo. Waxaan rabaa gaajo kasta iyo dayac kasta oo aan qabo in calankaygaasi adduunka uu ka dhex babado, oo baasaboorkayga anigoo gaajaysan Oo aan shilna haysan in fiisaha lay saari karo, aan koontadayda la eegin. Waayo, waa Soomaali ninkan, baasaboor buu leeyay, safaarad buu leeyay, calaaqaad baa inaga dhexeeya, maasha Allah, ugu dhufta in la yidhahdo. Haddaan doono markaan Jarmalka iyo Maraykanka ka dego, qofka Soomaaliga ugu horreeyaan waxa weeye shaxaado, laakiin waa in baasaboorkaygu shaqeeya, waa inaan adduunka magaca iyo sumcad ku yeeshaa. Anigu taan doonayaa waa taa. Ninkii marka isagu maamul goboleed ku qanacsanow, anigu maamul goboleed kuma qanacsanin. Shan gobol baan kaafin karin, 10 gobol oo maamul goboleed la yihahda baan kaafin karin, Somaliland baan kaafin karin, Puntland baan ikaafin karin, meel kale baan ikaafin karin, meel aan Muqdisho ahayn oo caasimadiiyo Soomaaliya u dhan tahay iyo calankaa buluuga oo ka dhex taagan iyo dowladnimo iyo qarannima anigay deeqda. Eegay, taan u ordayaana waa taa, maadaama aniga iyo jiilkayla midka iyo jiilka iga sii waaweyn bilaa mustaqbal ahaayeen, ma fahmaysaa, inaan ubadkayga iyo ubadkay dhali doonaanna ay bilaa mustaqbal aanay noqon. Intaasaan ku dadaalay. Marka niic looma baahna, sheeko jilicsan looma baahna. Waan ogahay cirweynta iyo cabaadweyntu aad bay u naxaan markaan halka soo galo, laakiin naf Ilaahay leh looma dardaar wariyo. Afarta adiniya afkaan ku dagaalamaya. Eegay, naf Ilaah leh looma dardaar wariyo. Ilaahayna waan hoos joogaa, ishiinuna waxba iga qaadmay, sababto waa il baadila wey, dulmi bay ishiinu ku shaqaynaysaa. Maalin walba hooyo Soomaaliyeed baad ka naxisaa, hooyo Soomaaliyeed baad qarxisaa, hooyo Soomaaliyeed baad xaqayda cunaysaa, hooyo ubad Soomaaliyeed baad dhibaysaa. Kuwaa ishooda maxay idinka idiin qaban wey? Maalin walba kitaab baad martaane, dhaartu maxay idiin qaban wey? Wallaahi waa laydin kaydinaya inta naftu igu jirto oo xusulka iyo xabaal ka sarreeyana. Saasaan u hadlayaa, social mediaan soo fadhiisanayaa, runta iyo cadaaladdan ka sheekaynaya. Eegay, wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi, warniyo hebelow, hee, mala waxa cun, mala waxa aad buu u fiican yahay, nafaqaa ka helaysaa, mala waxa cun. Nin aad u caqli badan baa wuxuu yidhi, mala wax hadduu tabar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Su-aasha ay weydiisaan jawaabteediina waa idin siinaya. Murti baan idiin shidaya abwaankii weynaa, Allah u naxariistee, Cabduqaadir Xirsi Yamyam uu tiriyo yidhahdo Soomaali baan ahay, sanku neefna ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Eegay, sii share garay, maxaa gacmayd haystaa? Eegay, share-ta, share-ta. Ma ogoli iga sarrayn karo, Soomaali baan. Eegay, ninna ma ogoli, walaa mid iga dhasha walaa mid kale oo tuuga. Eegay, share-ta, share-ta, niic looma baana, iga sarrayn karo. Khiyaanada, dibidaabyada, xaasidka, damiir xumida. Eegay, share-ta, share-ta, turtuura, turtuura, turtuura. Maxaa gacmaha idin haystaa? Kama yeelo seetada. Aniga nin maamul goboleed ima qabsanayo. Eege, reer Qansax baa tahay, no, ma shaqaynayso, lagaa yeeli maayo. Eege, share-ta, share-ta, sii share garay. Saabaan biyaha celin iyo maamul goboleed iyo nin dan leh ma yeelo. Biyaha celin, ku qabo, ku qabo share-ta, ku qabo, ku qabo. Turtura, turtura. Eegay, halkaas waxaan ku caddaynayay qofka horta aad adigu tahay waa inaad iscaddaysaa. Soomaali baan ahay, sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Ninka xaafad beena loogu sheekeeyo, durbaanjaan loo garaaco, Somaliland baan nahay, cabaad weyn baan nahay, reer Puntland baan nahay, cir weyn baan nahaysata. Shacabkii Soomaaliyeed baa la boobaya, wax shaqaynaya iyo cunno weyn oo Muqdisho ka qaylisa. Masiirka Muqdishoan rabaa, Muqdisho iskuul bay rabta. Niic baa la yidhahdaa, sheeko jilicsan baa la yidhahdaa. Eegi, sheeko jilicsan iyo niic baa la yidhahdaa waxaas. Sii sheergaraya barnaamijka, sii sheergaray, sii sheergaray, sii sheergaray, sii sheergaray. Isla hela, isla hela, isla hela, isla hela. Ha isla waayin, ha isla waayin. Soomaali baanahay, sanku neefle moogoli inuu iga sarrayn karo. Soomaali baanahay, Soomaali baanahay. Eegey, sii sheergara. Maxaa gacmaha haysta? Tuurtuura, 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 tuurtuura. Ha isla waayina, ha isla waayina, ha isla waayina. Eegey, halkan waxaan rabaa nin la yidhaahdo Fiqi oo kooxda cunno weyna oo halkan wuxuu la tagay Muqdisho, masiirkii Muqdishoaan u baahannahay. Ninka cada Fiqi wuxuu ka yimi Cadaado, wuxuu ka yimi Galinsoor, wuxuu ka yimi Gaalkacyo. Eegey, wuxuuna raadinayaa masiirkii Muqdisho. War adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Adduunka nin noolow maxaa aragti kuu laaban? War Fiqiyow, maxaa kaa galay Muqdisho masiirkeeda? Muqdisho masiirkeeda iyo waxa ay leedahay caasimadii Soomaaliya wey. Madaxweynihii baa jooga, madaxtooyadii baa taalla. 50 sannadood baa Muqdisho la dhisayay, 50 year baa la dhisayay Muqdisho, oo wax allaale iyo wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo dhan la gelinayay, oo naf iyo maalba la geliyey, oo dhiig iyo dhacaanba la gelinayay. Waxa maanta Muqdisho duminaya ee iskuulaadkeeda haysta, iskuulladii hore loo dhisay baa rag degan yahay oo ay ka bixi lahayo leeyihin ka bixi mayno, annagaa iskale, waa taabsannay, yeeli mayno. Jaamacadihii baa rag ku jiraan oo qoysas iyo carruuro ugu dhasheen oo waxay leeyihiin meeshan gabadh baa igu dhalatay, wiil baa igu dhasho, ka bixi maayo. Eegay, Muqdisho masiirka iyo sharafta ay maanta leedahay haddii laga qaado oo waxa weeye la yidhahdo Muqdisho caasimad maaha, waxay la mid noqonaysaa Hargeysa, waxay la mid noqonaysaa Garowe. Oo wallaahi sida Hargeysaa, dooxa Hargeysa markii roob soo doo shacabku qaada, dadweynaha Hargeysa ku nool waxaa qaada daadka soo dhaca, toga ka soo dhaca baan ku yidhi, ee Hargeysa kala jeexa, toggaasaa shacabka la taga. Wallaahi maalinta Muqdisho la yidhaahdo jees lagu magacaabo ama maamul goboleed lagu magacaabo, maalintaasi horta Muqdisho dhimanaysa. Midna ogow, eegay, 30 jir 30 milyan haysta iyo 40 jir 40 milyan haysta iyo 50 jir 50 milyan haysta iyo macallin dugsi malaayiin dollar qaata, midna lama helayo. Ogaada. Eegay, Muqdisho waxay Muqdisho ku tahay caasimadda Soomaaliya. Waxaa maanta Soomaaliya mashaariic la keeno, dhammaan waxa mashruuc la keeno ee dakhli laga bixiyo ee adduunku dhaqaale ina siiyo, Carab ha noqoto, Cajab ha noqoto, caddaan ha noqoto, Turkiya ha noqoto, cid kasta ha noqotee, dhaqaale kasta oo Soomaali magaceeda ku soo baxa Muqdishaa la dhigaa, si walbaba ha loo qaato. Samafal kasta oo caalamku inoo bixiyo Muqdishaa la dhigaa, cid ka hadli kartaa ma jirto. Xitaa cirweyn baan ka hadlin, cunno weyn baan ka hadlin, cabaad weyn baan ka hadlin, cirweyn baan ka hadlin inay maalin yidhahdaan wallahi Muqdishaa wax walba qaadatay mooyaane, wax walba Muqdishaa la dhigaa. Muqdisho marka karaamada ay maanta leedahay la doonayaa in laga qaado, sumcadday leedahay laga rabaa in laga qaado, mashaariicda iyo nolosha iyo horumarka iyo waddooyinka iyo iskuulaad. 19 iskuul ayaa Muqdisho ka furan maantadaana idinla hadlay, caawadana idinla hadlay. 19 iskuul oo bilaash ah oo macaalbuugtiisii dul saaran tahay ayaa dowladda Soomaaliya furtay, oo mudane Maxamed Cabdulaahi Almahdi iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay fureen. Waa 19 iskuul oo bilaash ah oo dowladdu leedahay. Gobolkee ka jira? Boosaaso, Garoowe, Beledweyne, Jawhar, Burco, Hargeysa, Kismaayo, Boorame, isku soo wada duuba, magaalo iskuul bilaashahay ka furan yahay Soomaaliya oo aan Muqdisho ahayni ma jirto. Media u dambeeya kaa la sii shido, lacagta kaashkaa iska daa. War gawaarida xitaa samafalka kuwa qashinka gura, 70 gaariyo kuwa qashinkaa Muqdishaa farta laga saara. Basaskii Qadar bixinaysa Muqdishaa la geeyey, dabdamiska Muqdishaa la geeya.
Wax walba oo ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu soo qaado caasimadda Soomaaliya la geeya. Soomaali oo dhanna raalli bay ka tahay, marka laga reebo siyaasiyiintaan u bixiyey Cirweyn iyo kuwaan u bixiyey Cabaadweynta. Marka laga reebo cid, Soomaali oo dhani raalli waxay ka tahay Muqdisho inay wax walba iyadu qurux kasta, ilaan waa caasimadii, ilaan waa kurkii. Eegey, qofka caawa haddii intaa aan iska daadiyo, eegey, oo aan wejiga iska jexjexo, cidina eegi kari mayso. Eegey, war waxaa loo oraya, war abwaanka waa ilka beelay, ilka caso iyo ilkalaawo iyo aflaawo iyo afdalow iyo lay bixinay. Eegey, Muqdishona waa kurkii ummadda wey, oo madaxii ummadda. Muqdisho marka inay qurux badnaato oo 24 miya iskuulaadku, Cabdikaadir wuxuu yidhi waaba afar, aduu 19 baan idhi intaan ku maqlay. 19 iskuul oo bilaasha meeshay ka furan tahay Muqdishaa jirta. Meel maanta waxaa weeye waddooyinkeedu dhisan tahay Muqdishaa jirta. Midda kale, reer Muqdishow, in laydin waalayo la raba in laydin cunno weyn, niman aan cunno weyn u bixiyey oo aan idiin shariixi doono daalimiina. Muqdisho waxay isku darsatay wax aan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aanay haysan. Madaxweyne waa reer Muqdisho, Maxamed Cabdullaahi Almahdi waa reer Muqdisho, Muqdisho ku dhashay. Xasan Cali Khayre waa reer Muqdisho. Madaxtooyadii Muqdishoy taallaa, wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii howlaha guud, wasaaraddii gaashaandhigga, wasaaraddii arrimaha bulshada iyo dibudejinta, wasaaraddii musiibooyinka, wasaarad kasta oo Soomaali leedahay min mashriq ilaa maqrib waxay taallaa Muqdisho. Bal hadda hadalkayga u fiirso, eegey, wax kastoo ummadda Soomaaliyeed lahayd Muqdishay dhex taallaa. Wasaarad kasta oo maanta Soomaaliya ka jirta Muqdishoy ka dhisanta. Madaxtooyadii Muqdisho, madaxweynihii Muqdisho, ra'iisul wasaarihii Muqdisho, agaasimayaashii Muqdisho, dhaqaalihii Muqdisho, wax walba oo ummadda Soomaaliyeed lahayd oo waxa weeye federaalism baanu nahay. Qaar halkaa ka qayliya maarata, federaalism baanu nahay, xaqayga waa ina la siiya, qolo walba xaqeeda qad. Federaalkuna waan usoo noqonaya iyo federaalnimadiisa. Federaalkuna waana la ku ansixinaya. Horta wax ansaxaa maaha federaalka. Qodobka federaalku iyo dastuurka federaalku waaba qabyoba. Wax ummadda Soomaaliyeed isku raacday federaal maba ahaba. Dastuurkan maanta qoranna waa qabyo. Ummadda Soomaaliyeed maalintii qof iyo cod la weydiiyana, qof Soomaaliya oo odhanaya federaal baan rabaa, federaalkan maanta ku dhaqmayno waa kan Dani iyo Cirweyn ay leeyihin dowladda xarigaan u jarnay, Axmed Madoobe leeyahay xarigaan u goy, Cabaadweyn halkaa kasoo qaylinayso 900 Siyaad Barre adeerkaaya, Farmaajo waa yaraankii Siyaad Barre, halkaa uu kasoo ooyey. Wax allaale iyo wax ka jira ma jiraan. Qodobkaa marka federaalismka ee federaha ah waa qabyo qoraal. Eege, lama ansaxin. Ninkii ku qarweeya dastuurka federaalism baa ku qoranow, Ilaahay baa been u sheegtay. Federaalna wax laysku raacay maaha, wax ummadda Soomaaliyeed doonaysana maaha. Federaalkaanu annagu doonayno haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed waa gobol kasta waxbarashadiisa asaasiya, dugsiga dhexe, dugsiga hoose, hadduu doono jaamacaddiisa, degmada hoose, tuulada, nidaam saa u degan oo guddoomiyaha gobolka Muqdisho iyo caasimadda halkaas haa 18kii gobol iyo 18kii magaranaysaa gobol iyo magaranaysaa degmooyinkoodu is wata oo ay Muqdisho u tagaan madaxweynaha oo halkaa laysku waraysto oo gobol walba xaqiisii raadsado oo kan dhaqaalaha haysta shidaal kale ka kale xoogaa looga qaado dhaqaalaha oo laysku kakabo. Tan reerkaa ee reer Qansax iyo reer Qudhac laysu raacinayo, adeer, federaalism maaha, waa afduub, waa in laysboobo, waa in la yidhaahdo Muqdisho waa cadowbaa jooga, Muqdisho Farmaajaa jooga, Xasan Cali Khayraad jooga, horumarka Puntland bay diidan tahay, horumarka Somaliland bay diidan tahay. Halkaas shacabka Soomaaliyeed lagu buquujiyo, dhaqaalahoodiina lagu cuno, ayadoo qabiil la gelinayo, la xantaxantaynayo oo la sasabanayo oo busbaas la marinayo nabaradii iyo qabyaaladii aan jirin ee ummadda Soomaaliyeed kala dhex dhigin. Shacab Soomaaliyeed oo islaayay ma jirin, shacab Soomaaliyeed oo isnacay ma jirin, shacab Soomaaliyeed oo isku duulay ma jirin. Meel kasta nin daalinaba qori dable la galay, deedna shacabka Soomaaliyeed kiciyey. Waana kuwa maanta waxay ku naaxnaaxeen ee ummadda Soomaaliyeed ku haystaan, ee Musadadqal dadka ku haysto, ee Dani Cirweyne dadka ku haysto, eegay, ee shacabka Soomaaliyeed loo kala gogoyn. Waa filin dhammaaday oo aan wax allaaliya wax ka jira ma jiro. Muqdisho marka, Muqdisho uma baahna sumcad, Muqdisho maqaam uma baahna, Muqdisho cid lahi ma jirto. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed wey. Reer goonni u sheegan karaa ninkii yidhahda Muqdisho anigaa iska leh, waxaad odhanaysaa iska hadlow ina igare. Nin iska hadlay baa tahay, eegey, nin iska hadlay baa tahay. Caasimadana shaksina male, kooxina male. Balse waxaan rabaa Fiqi Cunno weyn, bal cunno weyn inaan wax yar fahansiiyo halkuu ka hadlaya, si fiican u dhegeysta.
Waxaan runtii taageersannahay in gobolka Banaadir oo xuquuqdiisii helo, in uu dadka Banaadirna ay yeeshaan oo ay helaan dadkii ku matali lahaa xukunka iyo maamulka magaaladan iyo degmooyinkeeda, si xorana dadkaasi ay noqdaan dad loo soo doorto, si loo hubiyo in lacagaha cashuuraha oo laga qaado iyo dhammaan waxa ay bixiyaan oo dhan inay servicekii iyo isbitaaladii ay u baahnaayeen, iskuulladii ay u baahnaayeen, waddooyinkii ay u baahnaayeen.
Gobolka Banaadir Haya, laga qaado Objection. Halkaasaa wax ka odhanay. Wuxuu yidhi iskuulladay u baahnaayeen, caafimaadka u baahnaayeen, isbitaalladay u baahnaayeen, jaamacadihii ummadda Soomaaliyeed lahayd ayaa niman ku jiraan. Maalinta loo tagana adigaa soo ordaya, odhanaya reer tolkay baa la weeraraya oo loo socdaa. Maalinta jaamacad iyo iskuul dad damcayn laga saaro, adigaa baarlamaanka ka dhex istaagayo, afka furanaya. Waxaa leeyahay reer hebel baa loo dan leeyahay, reer Qasax baa loo socdaa, ha la iska celiyo, war ka kacay. Kii Siraaji dilay, wasiirka road modelka ee dhalinyarada, Allah u naxariistay, Dable Caydiidkii dilay ee maxkamaddu xukuntay ayaad microphone Muqdisho kula dhex wareegtay oo tiri hayaay, reer Qasax baa la doonayaa, ka kacay, hebel haddii la toogto inagoo dhan baa layna toogtayay. Jaamacadda maalintii la tago waad qaylinaysaa, African Village haddii la tago waad qaylinaysaa, warshada baastada haddii la tago waad qaylinaysaa, takookada haddii la tago waad qaylinaysaa, meel kasta oo la tago afkaad furanaysa. Waxaa leedahay waxaa reer Qasax baa la doonaya. Iskuulaadka aad leedahay ha la dhiso, Fiqiyow, adigaa ku jira ee ka bax. Eege, adigaa ku jira oo soo qaylinaya maalinta la dhaho war iskuulaadka ha laga baxo, war waxbarashada waxaa la sameeyo, adigaa soo qaylinaya. Maanta waxbarashadana Muqdisho u raadinaysid, adeer, Cadaadaa kaaga baahan, Gaalkacayaa kaaga baahan, Galisoor baa kaaga baahan, Dhuusamareeb baa kaaga baahan. Eegey, Muqdisho war horta waxaan weydiiyey waniga horta nimankan inay qalbiga laayihiin waxaan kala garan waay iyo inay xaaraan ka dhirgeen. Waa Fiqi iyo dee noociisa la hadlay. Eege, war Soomaaliya 4.5 maalintii Carta la tegey, inta laysu tegay, Soomaali dulmi ma isku raacday? Ma la yidhi warnimayo degaan aan wax ku qaybsano? Degaankii waa la diiday. Waxaa la yidhi degaan wax ku qaybsan mayno. Degaan haddii wax lagu qaybsado, dad Soomaaliyeedoo badan baa qadaya, dad badan baan dhul deganayn. Marka sidaa darteed waa in deegaanka la joojiyaa, waa in qabiil wax lagu qaybsadaa. 4.5 baa wax lagu qaybsaday, 5, 4.5 baa wax lagu qaybsaday oo xaaraan ah oo Ilaahay nahiyey oo Rabbi iyo rasuulba waxaanay raalli ka ahayn oo xaaraan ah oon Ilaahay raalli ka ahayn baa wax lagu qaybsaday. 4.5 dad Soomaaliyeed baa la dulmiyey, xaqoodii la duudsiyey. 4.5 baa wax lagu qaybsaday. Okay, shalay 4.5 baa wax lagu qaybsaday, qabiil baa wax lagu qaybsaday, soo ma? Afar qabiil oo dhammaystiran iyo qabiil haafa baa anuu garan maayo aayad iyo xadiis lagu sheegay qof bini aadanaba haaf. Muqdisho sidee maanta marka deegaan wax loogu raadinaya? Su-aashaasaan rabaa in su-aashaasaan waxaan rabaa cunno weyn inay iga jawaabto. Maanta sideed Muqdisho deegaan wax ugu raadinaysaa? Shalay Sawdigii deegaanka diiday. Shalay markii la yidhi war gobollo waxa lagu qaybsado oo deegaan aan wax ku qaybsano, waxaa tidhi ma jirto, deegaan lagu qaybsan maayo, waxaa wax lagu qaybsanayaa wax la yidhaahdo qabiil. Dad Soomaaliyeed oo qabaa'iladaas qaarkood oon dhul badan deganayn ayaa qadaya. Qir iyo qir bay noqotay. Waa tii la lahaa xalaal maaha, laakiin xal baanu bidno. Waa kelmadda iga yaabisay. War wax aan xalaal ahayn, eegey, wax aan xalaal ahayn xal ma noqdaan? Maya wey jawaab. Okay, maanta marka deegaanka wax ku raadinaysa, Fiqiyo, muxuu yihi? Waaba kuu yeelay adoo Gaalkacyo ka yimi oo Xamar dhex taagan oo taadii dayacanta iyo tuulooyinkaa ka timi, degaankii lagaa soo doortay ayaanba kuu ogolaaday. Muqdisho, degaanka Muqdisho, dadka reer Muqdisho, degaanka Muqdisho masab bay u baahan yihiin. War ma waxaa jira deegaan baarlamaan laga soo doorto oo la yidhahdo hebel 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 oo degaan hebel ka socda, mase qabiil baa wax lagu qaybi? Qabiil baa wax lagu qaybsaday. Qabiil haddii wax lagu qaybsaday, Muqdishona waxay noqonaysaa in 4.5 lagu qaybsado. 18-ka degmo ee Muqdisho 4.5 bay gelaysaa, maadaama caasimadda Soomaaliya tahay. Eege, ila shalay haddii degaan lagu qaybsan lahaa oo gobollo wax lagu kala qaadan lahaa, sax waa la dhihi lahaa Muqdisho reer baa aada u degan, Aageeda iyo miyigeeda iyo inta koonaheeda ku heeraarsan, degaankana ugu soo horreeyey, walow dee dad badani ay jiraan oo magaranaysaay ay yara degaanadu ay kaga soo horreeyeen iyaga, haddana wuxuun baa la heli lahaa. Eegi, wuxuun ayaa lagu heli lahaa. Laakiin maanta 4.5 haddii wax lagu qaybsaday, caasimadda Soomaaliya masiirka loo raadinayo iyo dadka leeyahay maamul goboleed ha loo sameeya maxay tahay? Ila waa caasimadda Soomaaliya, deegaan ma soo geli karto, deegaan laguma qaybsan karo. Waa in 4.5 lagu qaybsadaa. Ilaa shalayba 4.5 waxaa lagu qaybsaday, shalay 4.5 waxaa lagu qaybsada baa layidhi. Nagata waa la diiday. Wax goboloo lagu qaybsanayo, degmooyin lagu qaybsanaya haba yaraatee ma jirta baa layidhi. Marka wiilka Boorama joogaa 4.5 wax kaga leeyahay Muqdisho, kan Boosaaso jooga 4.5 wax kaga leeyahay Muqdisho, adigoo Gaalkacyo ka yimi 4.5 wax kaga leedahay, wiilka Jawhar jooga 4.5 wax kaga leeyahay. Ma jiro cid gaara oo loo nisbaynayo, iyadoo ah caasimadii Soomaaliya. Eegay, hadday dhacdo in wax la qaybinayo waa 4.5. Mase xaaladdu waxa weeye beerka jecli, xaydha jecli, baktiga ma cuno ee fuudkiisaan cabbaa. Eegay, de ma soconayso, wax shaqaynaysa maaha. Laakiin intaan ba adiga taa ku gelin, aniga waxaan doonayaa adiga Fiqiyow, Muqdishadan aad ka sheekeynaysa loo Muqdisho iskuulaad bay u baahan tahay. Muqdisho iskuulaadkeeda adiga waxba kaama gelin. Adigo Cadaadaad waxaad ka timi Gaalkacyo, ma tihi dadkii Muqdisho ka hadli lahaa. Ninkii Muqdisho masiirkeeda ka hadli lahaa adigu ma tihi, sababto aduu taadii baa dayacan. Caasimadan madaxdii baa joogta, baarlamaankii baa jooga, xildhibaanadii baa jooga, wasiiradii baa jooga, agaasimayaal baa jooga, odayaal baa jooga. Adigu xaq uma lihid inaad ka hadashid. Adigu waxaad xaq u leedahay sida Mahad Salaad uu sameeyey, aad baan waxa weeye ugu hambalyaynaya, inaad tahay Dhuusamareeb iskuul bay rabtaa, Cadaado iskuul bay rabtaa, Gelinsoor ceel ha laga qodo. Baarlamaanka inaad isdhex taagtid, ka qaylisid oo tiraad gobolkaygi aniga xaqaygii mee, war gobolkaygi maxaa loogu talagalay, war Galmudug waa baahan tahay. Sida Cirweyn biyaa Cirweyn halkaas ka soo qaylisaa, Dani iyo soo qayliyaan oo dhahan xaqaygii baa maqan, waxayga ha nala siiyo. Maalinta ra-iisul wasaaruhu meel kala mariyo oo odayaal iyo wax u dhiibana waa kaa shacabka xidhxidhaya. Marka adiga Cunno Weyn, Cunno Weyn, waxaa lagaa rabaa inaad Cadaado u doodid, inaad tahay Cadaado iskuul ha laga furo, waxbarasho ha la geeyo, caafimaad ha la geeyo, isbitaal ha laga dhiso, guriga ummadda ha la dhiso, dowlad hoose ha loo sameeyo, dadka ha laysu keeno. Adiga taasaa lagaaga fadhiya yaa miskiin nic, adiga lagaagama fadhiyo. Adiga intaasa kaaga baxaya. Waxaan u gelayaa qoladii Cirweyn ahayd. Marka Cirweyn waxay la soo heshiiyeen Imaaraat, waxay galeen Buraan, toggii Buraan macdantii iyo dahabkii yiilay ayaa la boobaya. Imaaraad iyo Cirweyn oo iswadata, Dani iyo Aaranjan iyo Jin Dagaagay iyo odaygii Farolaha wada socdo, Buraan bay weerar ku qaadeen. Reer Buraan oo qaylinaya oo dowladda Soomaaliya u qaylinaya, dadka Soomaaliya dowlad bay leeyihin in tabar kastaba ha lahaato. Eegay, dadkii Soomaaliyeedu waxay u qaylinayaan dowladdii Soomaaliya, waxay leeyihin war naga soo gaara, ma noolin, nala baabi'i, waa maqannahay, waxaanu shidanay la qaaday, war haya. Odayaashii oo qaylinaya ayaan halkan ku haya. Sii sheergaray.
Khayre iyo
Ra-iisul wasaarihii buu ku bilaabay how.
Hadlaynaa duqeyda.
Kiisku waa adagi.
Ka hadlaynaa duqeyda sharafta leh, Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo.
Waa maqlaysaan.
Waxaanu ka codsanaynaa khayraadkii badda iyo kii beriga labadaba waa nala ka qaaday. Waxaa ku wareejiyey dalka Carab madaxweynihii Puntland.
Puntland.
Loomana baahna in Soomaalida laguna laayo, laguna dilo, lana xidho. Dacwaanu idiin nahay, hanala soo gaaro. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, annaga nimanka yimi Garoowe oo duqayda isku sheegaya nama metelaan.
Waa ragga magaalada yimid.
Puntlandna kama shaqeeyaan.
Waa run.
Shirna nalama wadaagaan.
Waa run.
Mana aqbilayno.
Sax.
Hana noo qabanina.
Cunadoodii baa doontay.
Tan labaad waxay tahay, niman yahow, haddaa Puntland ka mid tihiin ama dowladda federaalka ka mid tihiin, ergaanu idiin nahay, ha nala soo gaaro.
Sanad Degmad.
Shacabka Soomaaliyeed.
Odayaashani waa odayaasha ku dhaqan magaalada Buraan. Cirweyntii oo Dani wato iyo Imaaraad baa waxay tageen togii Buraan. Hololobiyay baa ka dhacday, dardaroo dhiib, dunyo gaarsii, dareertaya sii. Eegey, toggii baa sidaa loo guranayaa, waa la boobayaa, ciidamo saaraseena baa la geystay. Ma fahmaysaa?
Waxa meesha naloo ku afduubaya, shacabka loogu haysta, dowladnimada loo diidayaana waxa weeye in shacabka halkaa lagu buquujiyo, deedna halkaas waxa weeye hantida iyo macdanta taala laga gurto. Shacabkiina waxay leeyihiin madaxweynewna soo gaar, Farmaajowna soo gaar, Khayrowna soo gaar. Maxay idin soo gaaraan? Waa niman afarta koone isku weer laga haye, afarta koone daali iyo cadow iyo shisheeye iyo sokeeye iyo Carab iyo Cajab iyo Yuhuud iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Carab iyo cid waliba afarta koone dagaalkan labadaa nin ku socda. Ilaahay baan ku dhaartee, Falastiin iyo Yuhuudda kan ka dhaxaya mid ka weyn baa ku socda. Si walba oo loo rabo in nimankaa saaxada looga saaro, nimankan lama nebca. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo berri haddii ay baxaan shafkaa laysa saaraya. Nimankaa meelaha ka dagaalamaya cunno weyntaan u bixiyey ee qayliya, berri haddii Xasan Cali Khayre Norway isku arkaan ama Dubay, eege shafkaysa saaraya. Cidda la necab yahay ee la diidan yahay waa dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed wey. Ninkan haddii dowladnimo la helo, isagu wuxuu aaminsan yahay inuu dhimanayo, laakiin waa ugu dhaaranaynaayo, wallaahi haddii dowladnimo la helo barwaaqaad helaysaa, haddii dowladnimo la helo sharaf baad helaysaa. Laakiin iyaguma aaminsana. Iyaga inta dhiig qulqulayo oo qof qarxayo oo qof dhimanayo, iyaga noloshooda ku jirta. Waa dad ku nool dhiig miiratada laydiin sheegayo wey. Waa dad ku nool dad dhiiggooda ku nool wey. Shacabka Soomaaliyeed dhiigooda dad ku nool wey. Maalinta qarax Muqdisho ka dhaco afkay furtaan, idaacaday soo fadhiistaan: Farmaajo siyaasaddii buu ku fashilmay, nabadgelyadii buu ku fashilmay, Xasan Cali Khayre waa xukuumaddiisa waa fashil, Xasan Cali Khayre hays casilo, Farmaajo ha iska cararo, mooshin ha laga keeno, dalkani dal ma aha, maqaamka Muqdisho, reer Muqdisho ha la laayay, ummadii ma noola, ka kaca. Afkaa la furtaa. Cidda furanaysa waa cunno weyn. Cabaadweyntii cirweyntuna waxay afka furtaan maalinta daaqadaha lasoo xidhxidho, dowladnimo yar timaado bay qayliyaan: hayaay cabaad weyn, berigii qaaxo, berigii malaariya, Muuse Dadqal baa soo fadhiistaa, gabdho iyo wiilal buu isugu yeeraa, shir jaraa'id buu qabtaa, Faysal Faariq buu u yeeraa. Berigii sidii naloo galay, anagii ka qaxinay oo anagii ciidamadii liqnay, intaynu usoo marnay Somaliland, Somaliland saynu ugu soo dagaalanay. Hablaha iyo ciyaalka yaryar baa cuqdad iyo xanuun laga buuxiya. Cirweynna maalinta waxay la daba mariya bay iyana hadda waxay bilaabeenba 91-kii wixii ka horreeyay dal maynaan hayn, nabad maynaan haysan, Puntland way dhaqaaqday, ku dayo Puntland, Cirweyn ku dayo, Jindagaagay ku dayo, Aarajan ku dayo, wixii xun oo dhan ku dayo, badgad ku dayo, dalgad ku dayo, dadgad ku dayo, dumargad ku dayo baa u baxaysa cajalad la yidhahdo eegi oo Garowe iyo Boosaaso laga shidaa. Marba odayaal yar baa lasoo ururiyaa: Puntland dushaanu ka ilaalina haddaanu aragno inay dhaqdhaqaaq samaynayso. Waa odayaal kaash la soo siiyey oo lacag la soo siiyey oo la doonayo in la yidhaahdo innaga wejigeenni baa dad ka badbataye, odayaasha aan u yeerno. Ilaan isin reer Puntland oo halkaa soo fadhiisanayo odhanaya Puntland way dhaqaaqday iyo ku daya Puntland ma jiro. Isin walba wuxuu dhahaa war Soomaaliya islaan waxa weeye islaanka Garow iyo boqorka Qardhood iyo ugaaska Boosaasood iyo suldaanka Barameed iyo waxa weeye islaanka Gaalkacyo iyo garaadka Laascaanood, dhammaantood waxay dhahaan war Soomaali weyn, Soomaaliya hadday hagaagto waa inaynu Soomaaliya hagaajinaa. Marka waa in la helaa koox iyaga ka yaryar oo odayaalna oo garcad, laakiin Puntland waan kusoo mitidnay. Waa in Cali Gure iyo Boobe Yuusuf Ducaale iyo magaranaysaye Maxamed Xaashi iyo Muuse Dadqal oo kale waa in la sameeyo oo ay halkaas soo fadhiistaan oo ilmada iyo xaaska daadiyaan, oo gabdhaha yaryar iyo dhalinyarada yaryar qurbaha joogta iyo kuwa gudaha ku jira eegey ee jiir ku haan weynaaday oo Boosaasiya Garowa dhaafay waa inay wax ku shubaan, waa inay yidhahdaan waad iska garanayta. Faroole waxaan ogaa berigii Faroole madaxweyne ahaa, Xasan Sheekh halkaasu ku dheg maalin buuxu dhaa nalama waa ninka odayga soo saaray. Xasan Sheekh baa Jaynaha aadaya, Faroolaa maqlaya moogta, nalama ogeysin, xadhigaan ugu jiro, maxaa dhacay? Waxbana lagama ogeysin. Waa Xasan Sheekh baa wuxuu aadayaa China, shir China uu aadaya moog, waxbana lagama ogeysin, maxaa dhacay? Calaqaadkaan u goyn, maxaa dhacay majaale madaxweyne? Waxbana lagama ogeysin, nalagama tashan. Waa safarka Farmaajo uu safrayo waa inuu Cirweyn kala Dani waa inuu kala tashadaa iyo Faroole waa inuu dhaha waxaan aadayaa Jabaan baan aadaya. Hadduu dhihi waayo waxba nalakama ogeysin, nalakama tashan, calaaqaadka loo jaray eegi. Taasaa marka cabaadweyn foor Cirweyn. Boobe Yuusuf Ducaala wuxuu noo fadhiyaa Garowe iyo Boosaaso fadhiya oo garta gooya oo wax allaaliya waxay iyagu doonayaan mooyaane wax kale aanay shaqaynin, mashaariicdana iyagaa qaata. Teeda kale Dani, xukuumaddan Dani Ee hadda maamulka Puntland ka jira, anuu ma yidhaahdo dowladda Puntland, wallahi filimkaas inaanu aniga gelayn. Maamul goboleedka Puntland, ila filimkani waa waxaa la yidhi kii xumaaye Hitler mid wasiiruu ahaan jiray, wasiirka warfaafintii u ahaa, wuxuu yidhi beenta waa lagu celceliyaa buu yidhi ilaa ay run u ekaato. Dowladda Puntland baa mucaawino bixisay, dowladda Puntland baa dawaaxa Muqdisho geeyey. Berigii qaraxii Soobe ayaa dawooyin la qaaday. Markaasaa Cabdiweligaas wuxuu ku qoray dowladda Puntland. Markaasaa dhinaca kale waxaa ku qoran samafalkii dowladdu bixinaysa, dowladda Soomaaliya. Waa laba dowladood, dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Eegi, dabeedna ninka la yidhaahdo Cabdiweligaas wuxuu ku qoray dowladda Puntland. Dani marka xukuumadda Dani iyo maamul goboleedka Puntland, wasiirada dowlad maamul goboleedka Puntland ka jira ee dhowr iyo 30-ka wasiir, mise waa 40 wasiir iyo wasiir ku-xigeen, eegi, dhammaantood waa oorya walaal, waa candha wadaag, waa caana wadaag, waa ilmaabti, seedi, habar wadaag, eedadiisaa dhashay, habaryartiisaa dhashay. Waa Maxamuud Shido iyo Dani, kooxda jindagaaga ee Aaranjan ee madaxweynaha uu yahay Farole iyo Dani qaraabadiisii, seedi, inaabti, habaryartiis, gabaruu dhalay. Yacni guruub ayaa wasiirada dhan ee lagu sheegaya maamul goboleedka Puntland waa guruub, waa candha wadaag, waa isu seedi iyo xigaal, xidid hoose, ilma abti, habaryar, waa caana wadaag baan ku waa iskuweer. Iskuweerkaa marka laba albaabun baa laga galay, waa albaabka Dani iyo albaabka Maxamuud Shito iyo Faroole oo ka dambeeya, iyo guud ahaan xagga sare Faroole ka saxiixa qaada iyo Maxamed Faroole saxiixa ilaaliya. Eegi, qofka ugu horeeya ee Dani arki karaa waagu hadduu baryo waa Maxamed Faroole. Ma aaminaysaa? Eegi, bal sawiro adu xaaladdaa. Waagaas habeenkii 1da habeennimuu ka tagaa, wuxuu u nafisaa Dani 1da, 2da, 3da, 4ta, 5ta, 6da, 7da wuu istaagaa, 7da waa la jooga, 6 saacadood buu seexdaa. 6daa saacadood kadib Maxamed Faroole la jooga oo la taagan. Eegi, ka soo gudub. Maamul goboleedada Soomaaliya ka jira imise idina tahay? Dhaqaale intee leeg baa ku baxa bay idina tahay sanadkii? Baarlamaankooda, wasiiradooda, golahooda sanatarada imisaa ku baxa bay idinla tahay? Waase imise baarlamaanka Soomaaliya oo dhan, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya intii la oran jiray, mataqaanaa inta baarlamaan ay leedahay? 800 iyo dhowr iyo 20 xildhibaan bay leedahay. 800 iyo dhowr iyo 20 xildhibaan. Xildhibaan kasta wuxuu qaataa $3,000. Xildhibaan kasta $3,000 buu qaataa. Waxay leedahay 210 wasiir bay Soomaaliya leedahay, min maamul goboleed Jubbaland ka soo bilow, Muqdisho ku keen, Jawhar iyo Hirshabeelle, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, sii soco Galmudug iyo waxaa tagtaa Dhuusamareeb, ka gudubo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Puntland tag, dhinaca kale usoo baxo Somaliland imow. 210 wasiir, waan yareeyay baan u malaynaya, 30 30 baan ka soo qaaday, 30 30 wasiir, wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Waxay qaataan, mid waliba wuxuu qaataa markay u yar tahay $3,000, wasiirada iyo wasiira ku-xigeenadu. Isku soo wada duub, bil kasta Soomaaliya 4 milyan oo dollar ayaa waxaa mushahar u qaataa xildhibaan iyo wasiir. Waa 4 milyan oo dollar. Waa bishii Ilaahay soo gooyo, 4 milyan oo dollar ayaa xildhibaan iyo wasiiri mushahar u qaata. Eege, bal sanad ku dhufo, bal 2 sano ku dhufo, bal shantii sano ee u dambeysay maamul goboleedadu dhisnaayeen ku dhufo, labadan sano ee Farmaajo joogay iyo afartii sano ee Xasan Sheekh joogay maamul goboleedada la samaynayay. Bal Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, bil kasta 4 milyan oo dollar 5 sano ku dhufo, 5 sano bal adigu ku dhufo, almost dee waxay noqonaysaa 200 oo milyan ya. Eegey, bay cagacagaynaysaa, ama 300 oo milyan bay cagacagaynaysaa. Okay, 300-daa milyan iyo 400-taa milyan, eegey, sanad walba waxaa la shantii sano waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxaanu siinay 500 oo milyan oo mucaawino ah, oo waxa weeye daryeel iyo taakulayn, 500 oo milyan oo dollar. Hal sano oo ka mid ah lacagtaa ku baxaysa xildhibaanada iyo wasiirada tuugada ah, eegey, ee maamul goboleedada ah, Ta Soomaaliya waaba sharciyo de waaba dowladdii dhexe oo Soomaaliya o dhan baa ogole. Eegey, bal waddanka saddex dekadood leh, saddex dekadood waddan kale wari. Eegi, waa Kismaayo, Berbera, Muqdisho iyo Boosaaso. Soomaaliya afartaa dekadood baa shaqeeyay leedahay, wax rasmiyoo la og yahay. Dekadda Boosaaso waxay leedahay 40 wasiir miyaa talow de? Haa, 40 wasiir, 66 xildhibaan, 66 oday. Eegay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Intaasaa mushahar ka qaatay. Ma ka go'daa? Iskuul maa la dhiso? Waxbarasho maxaa loo dhisi waaye? Maxaa waddo loo dhisi waaye? Maxaa 150,000 ee Muqdisho ka timi shacabka loogu laynayaayo, isimada iyo odayaasha iyo nabadoonnada loogu xidxidhaya? Maad garanaysaan? 44 wasiir, wasiir iyo wasiir ku-xigeen, 66 baarlamaan, 66 oday, 66 tuug, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, siyaasi hore. Eegay, intaasaa mushahar ka qaata. Mushaharku xagee ka soo gelaya marka? Dekadda Boosaaso ma kaafidaa? Ciidan baa mushahar la leeyahay hala siiyo, lama siiyo. Shacabka dhiigooda iyo dekadaa wixii ka soo baxa baa la cunaa. Eegay, nin marka iska jaqaya oo jiif oo jaq ku jira oo adduunkana meeshuu doonay China iyo Faransiiska intuu tago heshiis la soo gelaya. War dalkan Etoobiya lagu dhegan waa federalism. Haddii cidi awooddaa leedahay, Cabdi Cumar Iley baa awooddaa yeelan lahaa. Eege, oo meelaha yani gobolka labaad ee ugu weyn marka dhanka Itoobiyada loo eego waa Soomaali Galbeed. Dhulkan xoogga iyo xaaraanta kaga haysto. Weli miyaad aragtay madaxweynaha Tigreega oo intuu duulo China u duulaya, ra-iisul wasaarihiina China jooga isugu yimaadeen? Weligii miyaad aragtay? Jirihin joogihin miyaad maqasheen? Abiy Axmed iyo madaxweynaha Tigreega, kilinka Tigreega ayaa China u wada duulay ama Imaaraad u wada duulay, miyaad maqasheen? Innagu haddaba waxaan leenahay miis dhan oo madaxweyne ah, hal miis oo madaxweyne ah. Waxaan garanayaa Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe iyo Cabdiweligaas iyo Xaaf miyuu ahaa talow, mase ninkii ka horreeyey ba in Guuleed buu ahaa maynay. War shan madaxweyne iyo madaxweynihii Soomaaliya israacay. Markaasaa kursi la wada fariistay. Markaasaa la president hebel hebel, president hebel hebel, president hebel hebel, president hebel hebel, ilaa Xasan Sheikh lagu keeno liyi president hebel hebel. Waa shan madaxweyne oo waddan shisheeye jooga, Ingiriiskay wada joogaan ama Turkiga wada joogaan. Kii Somaliland oo markaa Siilaanyo ahaabaa ka maqnaa, inta kale wada madaxweyneyaal bay ahayd. Eege, Dani maalintuu doono intuu doono China intuu tago buu heshiis la soo gelaya dowladda Soomaaliya oo aan war iyo wacaal ka hayn. Maalinta Farmaajo baxo oo dal aado ama Turkiga aado ama meel kale aado, waxaa leeyahay waxba nagamaad ogosiin, qodobkii federalismkaad khaladay. Federalismkan xitaa Farmaajo lagugu baqsanayo annagu raalli kama nihin. Dastuurkani waa qabyo, wax la ansixiyey maaha. Inaadan aho nagu saxin oo nimanka nagadaa riwaayadda aad uga sheekaysid oo markay ku yidhahdaan federalism, federalismku waa qabyo qoraal dhe oo wax ka jira ma jiraan dhe, oo aniga federalism haddii laygu soo dartay, federalism saxa layguma dooran dhe, sababtoo laguma dooran dhe. Eegi, federalism saxa laguma dooran, waa qabyo. Ma fahmaysaa? Qabyo qoraal weeye, lama ansixin. Waxa haddii aan la ansixinna waxba kama shaqeeyaan, wax ka jiraan ma jiraan, wax Soomaali isku raacdayna maaha. Eegi, maalintu doonu China tagayaa, maalinta madaxweynuhu Kenya aada wuxuu leeyahay Kenya muxuu aaday? Heshiiskii baad khalad, federalismka qodobka 24 30.9 ba na ja xa 12 sa baad khaladay, xadhigaanu kuu jarnay. Federalismkuu ka hor imanaya, federalismkuu diiday. War aduu shalay markaad China aadaysa yaa kuu fasaxay? Allah yahdiik yaa sheekh, yaa yaad ogeysiisay? Ma madaxweynahaad la hadashay? Ma ra-iisul wasaarahaad la hadashay? Ma wasaaradda arrimaha dibaddaad ogeysiisay? Yaa kuu fasaxay? Maya, annagu dowladda Puntland baanu cabaad weyn baan usoo noqonaya, kuwa cirweyn intaasan kaga baxaya. Aniga hirgiskaygu aniga cidna ma yaqaan, bulldozer baan wataa, saasaan wallaahi kabaa u jiirsinaya. Eeg, wax Soomaalinimo ka sokeeyana niic baan u aqaan. Cabaad weyn, Generaal Care, mujaahid Generaal Care, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay warrinkaa hala taageero. Waddo saxa buu ku taagan yahay. Dulmi buu diiday, cabaad weyn buu diiday, qabyaalad buu diiday, cunfi buu diiday. Cabaad weyn ninkaas waxa weeye hala taageero, Generaal Care hala taageero, waa mujaahid, wuxuu diiday cabaad weyn. Eege, Maalin dhowna Laascaanood bay ka bilaabanaysaa. Nimanka reer Buuhoodle waa soo ruqaansadeen. Eegay, jabhaddii Khaatumo mar dhow way kusoo kicinaysaa Laascaanoodna. Dee nimankani tamar Muuse Dadqal tamarna ma hayo. Waa ninka iska celin kari waaya Caare, Jenaraal Caare, oo wallaahi jabhada baa maalintii shalay oo dhan wax allaale iyo wuxuu guutooyin hayay oo dhan wuxuu geliyey gobolka Sanaag. Sanaag iyo nimankii Warsangeli gooni bay uga goeen oo waa kuwa ka tagay oo dee fooda ma gelin karo. Buuhoodluu fooda gelin kari waayo. Maantana Caaraa tabca ku haysta iyo xiis iyo maydh oo yidhi weliba anuu Caare waxaan ku taageeraya. Wuxuu yidhi Somaliland la wada leeyahay. War waa runtii. Eegi, Somaliland la wada leeyahay baan doonayaa buu yidhi. Haddii la doono hadhow Soomaaliya, haddii la doono ha la aado, haddii la doono ha la wada hadlo. Bal horta waxaan inaan kula leeyahay oo reer Awdal kula leeyihiin oo reer Laascaanood kula leeyihiin oo Somalilandta la sheegi jiray ee Ingiriisku gumaysan jiray oo horta iyadu wax isu qirto, kadib baa Soomaaliya la odhan karaa ora ra-iisul wasaaraha na siiya ama madaxweynaha na siiya ama caasimadda na siiya, ama markaasaa la wada hadli karaa. Laakiin Somaliland afduuban oo 26-ka Juun u afduuban oo Muuse Dadqal u afduuban, war anigu taafadu ma hayo bu. Eegi, ninkanina tamar ma hayo. Muuse Dadqal ciidanna ma haysto, tamarna ma hayo. Ciidankii iyo raggii la joogayna waa ka kala yaaceen. Reer Awdal waa yaaceen, reer Sool in yaroo ina Cambaashe iyo baa kusoo hadhay iyo Salebaan Biyoole. Jenaraal Caare ninkii ugu khatarsanaa waa kaa ka tegey oo tabcaan maanta fadhiya. Gabaahiir buu fadhiyaa isna, gabaahiir cidlaa buu fadhiya. Laascaanoodna gooran habeenna ahayn maalin ahayn. Eegi, haddii dhagaha inta lagugu dhufto lagaa saari waayo, maradaan ku jirana kuma jiro. Reer Buuhoodlana waa soo ruqaansadeen. Nimankii Khaatumo ee Daraawiishta ahaa ee gobta ahaa ee shalayna diiday inaad Buuhoodle intaad tagtid calankaa intaad ka dejisid mara xunoo aad madaxa ku sidatay inaad saartid, nimanka diiday, eegey, ee gobta ahaa way soo socdaan, waxna way soo sidaan maanku. Eegey, ina Cambaashe iyo Salebaan Biyoole iyo dhakoolkan aad maalina xidhid maalina soo daysidna dangalaasa lagala daaya, istow baa loo raraya. Hadday salaada khaldaan oo jajabiyaanna dhangad baa laga saaraya safka. Eegi, dhangad baa lagaga saaraya. Maalin dhowto xalay waxaan daawanaya beejkeena soo dhigay nin ka fulaysan Muuse Dadqal, Muuse Kibisle, nin ka fulaysan hooya ma dhalin. War waa ninkii mikrofon soo dhacay ka booday. Mikrofon baa agtiisa, mikrofon saa ugu hayay baa saa usoo dhacay, samadaas uga booday. Bismillaahi, war wuxuu fulaysanaa oo maxaa noo lahayd Cabdicasiis Cali Barre iyo Siyaad Barre iyo Cali Samatar baan la dagaalamay maalintii qaacaan taagnaa. Maxaa u lahayd? Sodiga mikrofoonka ka cararaya maa Caaraa wadnaha ku gooyey. Eegay, arrintan macnaha Caara iyo maanta ay fahmeen reer Buuhoodle beri hore fahmeen. Eegay, Daraawiishtu beri hore bay fahmeen ninkan inaanu tabar lahayn. Maalintuu Kalshaala tegey oo waxa laaliya wuxuu ciidan hayay Maxamed Kaahin, Siilaanyo, ilaahu beerka beelley, kulligood ay isku gureen oo ay Kalshaala tageen oo inama yar yar oo aan tababar qabin oo waxa weeye de iska Daraawiish minallaahi iska ah ay fooda gelin waayo, iyagoo beebayaal wata, beebayaal, eegi, iyagoo taangiya wata oo beebo wata oo Oromo wata oo jin dagaage wata oo jin iyo jaan wata bay geli waayeen Buuhood. Fooday gelin kari waayeen, fooda ayay gelin kari waayeen Buuhood. Caarana maanta dee tabcuba qabsaday iyo maydh, barina reer Buuhoodla soo dhaqaaqaya. Ma fahmaysaa? Bal Muusow, dhinacaana nimankii Samaroone waxa weeye afarta goobood iyo dhulka iyo Wajaale aad ka qaaday iyo Gebile baa kuu fadhiya. Xaggaad qabanaysa? Xaggaad u cararaysaa? Maanta waa lagu hayaaye, xaggee baad u cararaysaa? Dhayarqabow, Muuse Dadqalow, eegay, maatalaayow, ummadda shacab baad xasuuqday reer Boorame. Nin reer weliba nin reer Boorame ah oo loolan jiray Hebelkaa Tolwaa baa kuu kaday. Eeg, oo ku yidhi jabhaddan soo dhaweynaa, waa wada heshiisiin iyo dib u heshiisiin baa gela. Shacab sidaa caleema kugu lulaya, eegi, oo jabhad ahaan kuu soo dhaweynaya baad dila iyo waxaad ku xasuuqday Boorame. 900 oo qof baad Boorame ku dishay, dilana intaasoo waxa weeye kun oo qof baad ku dishay, dhowr boqol oo qof baad ku dishay. Dadkii hadlaysad lafahooda maalin walba soo gurataa. Eegi, reer Buuhoodle, hambaliyaad le. Wallaahi waxaad Muuse Dadqal waxaad tusteen in la iska celin karo oo waxaan kooxdan cabaadweyn ee Boobe Yuusuf Ducaale iyo niclayaasha halkan fadhiya in dhagaha lagu dhufan karo. Caadaqaatayaasha la socda ee gobolka Sool sheeganaya ee waxaa weeye orayaya Cambaashow inaad Inaad ninkan nimanka lacag baad ka qaadataa. Haddaad lacag u baahan tahay, bishii 100,000 bay ku siiyaan, waan ogahay, waa kula socdaa. 150,000 bay ku siiyaan bishii. Eegi, 150,000 anaa ku siinaya, iskaga qaada. Dekedaa Boosasaan kuu xidhaya. Cirweynna hadday iswaalwaasho, saasaan usii jiidhaynaa, saana usoo jiidhayna. Anigaa ku raacaya, guutada ugu horraysa baan ku raacaya. Cirweyn hadday isdhaqdhaqaajiso, ka hadasho, 150-kaaga iyo labadaada 100,000 hadday ka hadasho, anaa sii jiidayo, soo jiidayaan, anaa dambaaba dekadda. Eegi, anaa ku siinaya labada 100,000 ee ku siiyaan. Saleebaan Biyoole isagu waa nin mabay oo waxa weeye her buu noqday, neef hera buu noqday isagu. Caleentiisaa loo daadiya, caleentaasu iska cuna. Laakiin adiga 200,000 sooma doonaysa? Bil kasta 150 bay ku siiyaan mise 100, 200 baan kaaga dhigay. Eega, calankaa bluugaa sharaftiisa iyo karaamadiisa ku cayaara. Nin kastoo aniga calankaa ka hor yimaada, eegi, annaga waxba isumani mana aqaan. Labadaa 100,000 anaa kaash kaaga dhigaya. Bil kasta dekada Boosaasan 200,000 oo dollar kaa siinay oo kuu xidhayaabaan. Eegi, cid kaa hor iman karta oo ku di, walaa Dani, walaa Cirweyn, walaa Faroole, cid ka hadli kartaa ma jirtaan. Ma fahmaysa? Calankaa buluuggaa waa inuu Laascaanood ka babadaa. Wax kale oo aniga iqancin karaa haba yaraatee ma jirto. Haddii kale soo maaha, adigoo bahdilan oo wagash wagash leh oo cararaya baan ari caddeeya kaa soo qabanaya. Wallaahi adoo cararaya, ina Cambaashow, adoo cararaya baan kuuri oo tuutuu kugu caddaaday baan ari caddeeya kaaga daba imanaya, kugu soo qabanaya. Haddaad jaanis haysataa, anaa dhaqaale diyaar kula oo ku siinaya. Dekedaa Boosaaso cid kaa xigtaa ma jirto. Haddeerba lacag bay ku siiyaan, soo maa? Eege, midaad gobonnimo ku helaysid ood calankaa buluugaa ku helaysid baan ku siinaya. Bil kastana anaa waxaa weeye cid diidi kartaa ma jirto. Wallaahi cirweyntaa meesha fadhidaa hadday diidaan iyagana, wallahi gaajaan ku leynaya, dhagax baan ku shubanaya gebigeedaba, dekadaba dhagax baan ku shubaya. Aniguna waa aqaanaa sida laashashka wax loogala soo dogo iyo sida loo kalluumaysto oo jilaabta loo tuurto, waa aqaan. He, eege, nin badan baan ahay. Geelana sida loo raaco waan aqaan, sida loo jilaabtana waan aqaanaa. Wuxuu yidhi ninkii ku ladnaa ha leeleele tan iyo lixdankaa laxaamaday. Wallaahi ilaa lixdankaa laxaamadaya maan waan aqaanaa. Anu caydigayga iyo tabadinkayga iyo taraaqadayda sida loo soo gurto waa aqaan. Ma fahmaysaa? Marka waxaan ku leeyahay, Cambaasho, intaana sharafta aan lagaa qaadin iyo karaamada, kollay Khaatumo iyo way soo gelayaan iyo ciidamadii Daraawiishtu Laascaanood waa soo gelayaan. Ha isbahdil, haddeer isa soo dhibinta goorgoortahay. Allow maxaan kuu digay? Kii yaraaye Bakayle ee Coldoon ku wiirsan jiray, Coldoon baa la xidhay, Coldoon ha la xidho, way dhaqaaqday, niicda meelaha ka guri jiray. Warrinka Muuse Dadqal baa la lahaa. Hataa xitaa jeclaatida oo watahay Muuse Dadqal ha noolaado, wuxuu odhanayaa muxuu dan leeyahay, ha noolaado, ha dhintuu ka wadaa, waa qabanaya, akhiru ku tuuray. Kii yaraana Bakayle ma aqaan de, waxa laga uriyey, macaaruu ka uriyey tolow, anuu garan maayo. Kollay caaruu ka uriyey. Sirdoonka CID da waxay dhaheen dambi buu galay, faldambiyeed buu galay, caaruu telefoonaya waxuu dirdiray, xabsi baa lagu tuuray kii yaraa. Haddaba anigaa ka fadhiisan weyne social media, Muuse Dadqal baa yidhi, hanti qaran wey, isagii baa xabsi qaran laga dhigay, maxbuus qaran baa laga dhigay, maxbuus qaran. Eegi, maxbuus qaran weeye caawa ku jira. Free Bakaylaanu leenahay. Shalay haddaanu lenahay free Coldoon, maanta waxaanu leenahay free Bakayl. War ileen Dadqal, war ileen Orgobe, war ileen madax kuti kama sorrayso. Madax kuti waa madax kutideed unta kama sorraysa. Eegi, marka free Bakaylaan leenahay. Awal buu khalad kuwa caashaqeeya. Free Bakaylaanu leenahay, free Bakaylaanu leenahay. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeedna waa hadlay, Maxamed Cabdullaahi Almahdi. Waxaan arkaya Xasan Cali Khayre iyo kuwa Dhuusamareeb iyo Galmudug le. Xasan Cali Khayre hawshaa waa la dhameeyey, ra-iisul wasaaruna waa ku maqan yahay, waana la soo afjaray. War sanadka maanta cidna loo joojin maayo. Sanadkaa maanta dowladnimo wax ka sokaysaa niic looma baanaan, kabaha lasla jiidaya. Wallahi eegi, dacas turus macal taangi baa laska dhigaya, niic looma baaniyo sheeka jirasa. Madaxweynihii maanta waa hadlay, Maxamed Almahdi. Eegi, wuxuu yidhi daalimiinta dadka qarxinaya iyo kuwa soo raacaya ee dalkooda qarxinaya wuxuu u bixiyey, war muxuu ahaa talo, magac buu ugu yeedhay, magac aad u adag buu ugu yeedhay. Maxaa ahaa talo? Axmaqiin yuu yidhi, wax noocaas. Eegi, wuxuu madaxweynuhu sheegay in gooni layska wada taago oo daalimiinta layska wada celiyo. Eeg, daalimiintaa in layska celiyo oo meel looga soo wada jeesto oo la hirgiso, meel allaaliya meesha lagu arko in la hirgiso.
Dabada loo qabto, shaawigu dabada loo qabto. Shacabka Soomaaliyeed bay qarxinayaan. Eegi, kuwa gobolka qarxiyeyna ha laba daalin, laba daalin isdareensan. Waanu idin fahansanay. Heblaayaa isqarxisay, heblaayaa hala ka booday, heblaayaa bahal ka booday, heblaayana ma qarxin, hebelna ma qarxine. Kuwa daalimiina oo u shaqeeya daalimiinta shayaadiinta qarxiyey. Eegey, oo waxa weeye dulka mu'mina hoosna shayaadiinka baa qarxiyey. Ma fahmaysa? Marka ummadda Soomaaliyed waxaan leenahay, war guushu waa soo dhowdahay, geesinimaduna iyo guushuna waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo, cagaha aan dhulka ku hayno. Eegey, barnaamijkana share garaya meel kastaad joogtaan. Barta YouTube-ka aan ku leeyahay degarka Cabdifataax Boodhari ay ku qoran tahay, meel allaaliya meeshaad ku aragtid subscribe-ka ku bob, yuu ku dhaafin. Eegey, doonidani waa dhaqaaq, markabkani waa goostay baan kuli. Titanicna ma ahay, ogow, Titanic Atlantic buu ku degay. Kani siduu u socdo baan kuli buu Muqdisho kaa xidhay. Barwaaqa sooran, cagaarka, nimcada, calanka buluugga, ha noolaatada Soomaaliya, toosida barwaaqaa la jiidaya baan. Eegey, nin la tumay bay tala gaadhaa, nin la tumay bay tala gaadhaa. Hooy hooy, aan lagaa badin. Khayr iyo baraka haddii rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa walaalka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka. Tan iyo intaynu dib kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.